Marka saxaabada Nabiga sala allahu calayh wasalama yani waa bashar, basharkana sida u khaldamay u khaldami karaan, macsuumiin ma aha kulligoodna. Waxaa la yihahdaa Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan inay mujtahidiin ahaayeen kuwii rabay dama Cuthmaan marka hore in la hormariyo oo nimankii qisaas lagu hormariyo, iyo Cali oo rabay dowladda in la dhiso kadibna nimankii lasoo qabto. Marka waxaa la yihahdaa fikirka Cali baa sawaab ah, in dowladda la dhiso kadibna nin loo qabto, laakiin fawdadaana dhacday, dhibkaana dhacday, waana fitno weyna dhacday. Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha waa baxeen, Basra ayaa la aaday. Basra yani ciidamada waaweyn ba, dad waaweyn oo muslimiin, Abu Muusa Alashcariy iyo dad kalea jira oo awood leh. Calina wuxuu diray Xasan iyo Camaar bin Yaasir ayuu Kuufa u diray. Uu yihi waa inaad i taageertaan oo dowladdan garab istaagtaan. Reer Kuufa waa soo baxeen. Abu Muusa Alashcarina dhanka Cali buu soo maray. Qoladaana dhowr kun bay diyaarsadeen. Waqcatu Jamal meesha la yidhah waxa ka dhici doono weeye. Marka meesha aan marayana waa xaw abay tiri ee iceliya. Markaasa marka waxaa la yidhi taa micnaheedu ma ahan inaad khalad wado, yani hooyadii muslimiinta tahay, muslimiintuna hadday adeeg ku arkaan waa heshiinayaan. Ra'yigaasay qaatay, sawaab bayna u aragtay. Sidii baa meesha lagu tegay Basra, duleedkeeda meel abay tagtay. Ayadoo halkii joogto, dhankii kalena Cali bni Abi Taalib iyo wiilkiisii Xasan, Xasan oo kasoo laabtay Kuufa, meel Bidiqaar la yihahdo isaga hor yimaadeen oo dadkii reer Ciraaq oo dhan ay soo raaceen dhanka Cali bni Abi Taalib. Marka Calina waa tegey, waa is hor istaageen, dagaal ma jiro. Marka Cali wuxuu ka codsa, wuu soo baxay, Talxa iyo Zubayr inay soo baxaan. Waa u yimaadeen, wuu la hadla. Marka waxa la xataa fardahooda ayaa qoorta isdhaafsiistay. Wuxuu kala hadlay istraatiijiyadda uu leeyahay, hadafkiisu inuusan ahayn inuu dhiiggii Cusmaan hudur ka dhigo, laakiin dowladda oo muslimiinta oo la dhiso oo hal quwada laga dhigo ayaa ka muhiimsan. Marka hore ashkhaas in haddii hadda aan aadno wada nala dagaalamayaan, labada ciidanna waa ku jiraan. Ogow, dadkii wax dilayay xagga iyo xaggaba waa ku jiraan, oo iyagu way og yihiin dadka la raadinaya inay iyaga yihiin. Habeennimay heshiiyeen, iyagana fowdo bilaabi doona. Arrintii waa isfahmeen oo aad ba u wada hadleen saxaabadii Nebigu. Weliba Cali wuxuu ku yihaa la yihahdaa Zubayr, Zubayr eedadii baa dhashay Cali, eedadii Safiya bintu Cabdilmutalib baa dhashay. Wuxuu ku yihi hadda ka hor soo nebigu kuguma oran markaad tiri Cali bni Abi Taalib waan jeclahay, adoo ka gardaran baad la dagaalami doontaa? Wuu xasuusta marka, waa 30 sano meelahaas ka hor. Markaasuu dhahay allaahuma bala. Dagaalkii waa ka baxsay, waa safkii uu tagay, dadka muslimiintu la hadlay. Waxaan qabaab yiri meesha inaan ka tagno. Dhankaas yaa ku jira? Reer Banu Xakam qaar badan ah baa ku jira, Marwaan walaalihiisa ku jira, xataa Marwaan baa ku jira waa la yihahdaa, oo feelaar dambe lagu dhufan doono Talxa Marwaan baa ka dambeeya la yihahda. Waa ka baxay Zubayr marka, buuqii o dhan ka tegey. Caaisha waxaa loo diray Qacqaac ibni Camar oo la socda markaas Cali bni Abi Taalib. Uu la fariistay iyo muslimiintii kale, dhiigga muslimiinta in la kala badbaadiyo. Ayadana waxay tiri waxaan u imid dhiigga muslimiinta in la kala badbaadiyo, annaguna kugu raacsanaa la yidhi. Yaa uma almu'miniin, gurigaaga tag, iska naso. Muslimiintan iyo annaga hawshaan waa laisku raacay in la heshiiyo. Ayaduna Madiine aado, gurigeedii aado, radia allahu canha, wax buuqana uusan dhicin, dhiiggii Cusmaanna lama cafinayo. Ballantaasaa la wada galay. Habeenkii baa sida lagu seexday. Marka beritoole qorshuhu muxuu yahay? In qolo walba dhankeeda aado. Cali Basruu rabaa inuu galo, Caaisha iyo koox markaa loogu talagalay inay amni ahaan u raacdana radia allahu canha ay Madiine u kaxeeyaan. Ciidanka Caaisha la socdoo dhanna ay dhanka amiirka soo maraan, oo qorshuu yahay dowladda islaamka in la dhiso. Nimankii intii bay maqleen haddii la heshiiyey, yaa loo heshiiyey? Iyaga way og yihiin. Marka arrintaa markay dhacday ayay habeennimo isu yimaadeen. Haddaanan dagaal bilaabin bay yidhahan, dadku waa la kala shakisay, aan dagaal bilowno, haddii kale annagana ku soo baxay. Habeennimadii baa xaggana koox takbiir ka bilowday, qaar kalena halkana takbiir ka bilaaban, fallaar iyo seef, iyadoo la hurdo. Qolo walba waxay u malaysaa kuwa kale inay ballantii uga baxeen. Mana ahana khawanadii barnaamijka ale, waana dad fara badan, waa dad markiiba la xakameyn karo, dhowr boqol wey. Dagaalkii sidiibuu ku bilowday.
Caaisha way soo kacday markiiba, hawdajkeeday fuushay, ritiga inay baxday damcday, ritigii waa la hor istaagay, oo nimanka hor istaagay waa niman dagaalka raba. Hogaankeeday ku dhegeen, ritiga hogaankiisa lagu dhegayaa. Haddii Caaisha ay meesha ka tagto, khalaas, ciidanka dhanka halkaa marayo o dhan waa jabayaan. Laakiin wuxuu hogaanka u hayaa meeshay ku hayaan, ayadana de hawdaj bay saaranta, dagaal baana socda, ma ka soo bixi karto. 70 baa hogaankeeda lagu dilay, hogaanka ritiga 70 baa ku dhimatay. Markii dambe Cali wuxuu amray, dagaalkii waa socdaa, Dalxa wuxuu damca dadki inuu kala celiyo, fallaar baa ku timid baa feeraha ka gashay, lama yaqaan cid soo riday. Marka dad taariikhda ka warrama waxay yidhahdaan Marwaan ba ama soo riday ama mid uu Marwaan soo wakiishay oo soo riday. Dalxa waa dhacay radia allahu canhu, isagoo weliba naf yari ku jirto ayuu ciidamadii Cali bni Abi Taalib oo aada u xoog badnaa ag maraya ayuu u yeeray mid ka mid a, ciidankee tahay buu yidhi. Markaasuu jeish amiiru lmuminiin Cali bni Abi Taalib. Gacantaada keen buu yidhi, oo wiil dhalinyaraa buu ahaa. Markaasuu yihi man ant, aduu kee tahay? Ana waxaan ahay buu yihi Talxa ibni Cubaydillahi saaxibu rasuulillahi. Yarkii yaraa wuu soo fadhiistay, jilbuhu dhigtay, wuu salaamay, garabku gacanta soo qabtay, wuxuu yidhi baycadan aan ku salaamayo waa bayco aan bayco la galay amiirka muminiinta Cali bni Abi Taalib, u sheeg buu yidhi. Waana dhintay radia allahu canhu. Dagaalkii socdaa Cali wiilkii yaraa u yimid, wuxuu yihi Talxa oo dhintay baan soo arkay. Cali waa soo orday, wuu soo dul istaagay, wuu ooyey radia allahu canhu. Waxaan jeclaan lahaa buu yihi 20 sano ka hor inaan dhinto, intaan ku arki lahaadoo halkan yaalla. Jilbuhu dhulka dhigtay, wuu soo fadhiistay, dhabtuu soo saartay madaxiisa, dhiiggii iyo ciiddii madaxiisa saarneyd buu ka tirtirayaa isagoo oynaya. Marka fitno xanuun badan bay ahayd. Cali markiiba amar wuxuu ku bixiyey ritigan boqnaha in la gooyo, ilaa qof walba intuu ritigu taagan yahay dagaal calan taagan baa laga dhigay oo lagu dagaalamayo. Ritigii baa la boqno gooyey, wuu fadhiista. Marka waa qoladii waa la jebiyey dhankaa ka soo jeeday. Laba saxaabi u wakiishay, Maxamed ibn Abi Bakar iyo saxaabi kale Camaar bin Yaasir yahaan u malaynayo, inay hawdajka soo dejiyaan xaaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo dhulka la keeno. Hawdajkaas baalka maqaar buu ka samaysan yahay adag, waxaa la yidhahdaa kashiita ama caanaqub buu u ekaada waxa fallaar ku dhacday maalintaas. Waa qisooyinka xanuunka badan oo muslimiinta soo martay. Gaaladuna taariikhda islaamka markay soo qaadanayaan meelaha ay ka soo qaataan waay si ay u tacniyaan muslimiinta. Laakiin waa fitin nebigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam inay dhici doonto, dadkaana dadka jannada loogu bishaareeyay. Bal Caaisha waa xaaskii nebiga adduunyada iyo aakhiraba, haddii nabiga ka warramaya caleyhi salaatu wasalaam, marka oo ugu jeclaa xaasaskiisa. Waxaa tacniyo u gafa dadka shiicada fikirkooda qaatay, sunnada nabiga ka soo horjeestay, cadowga ilaahay ah ayaa u gafa xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hawdajkii ayaa wiilkii walaalkeed baa gacanta soo geliyay, wuxuu yihi see tahay walaashay, inuu salaamuu damcay, qof kale mooda. Marka waa kumay tiri midka xurmadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam u gafay oo gacantiisa soo geliyey, xaraqahu allahu binnaar, dab allah ku gube. Markaasuu madaxa soo geliyay, walaashay buu yiri, waa aniga buu yiri, waa walaalka Maxamed ibn Abi Bakar ee dabkan aad tiri ilaahay ha ku gube, kii adduunyada dheh buu yiri, kii aakhira ay daran. Markaasay tiri kan adduunyada alla uga dhig, yani alla cafi in la yirahdaan kasii fiicnayd baan u malayn. Waxaa la yidhahda waa dambe oo Masar lagu dilay ayaa la gubay Maxamed ibn Abi Bakar, dagaal dambe oo ka dhici doona Masar. Markaas dagaalkii waqcatu Jamal siduu ku dhammaaday 10,000 oo muslimiina dhimatay. Maalinta Cali bni Abi Taalib inuu tukaduu damcay, meel walba dhiig zallaaqa oo dhiiggii waa daadsan muslimiinta. Marka kuma dhex sujuudaya ayuu yihi, dhiig muslim kuma dhex sujuudayo. Dhagax yar buu soo qaatoo fidsan, meeshii dhiigga ka muuqday ayuu dhagaxa saartay si uu dhiigga isaga ilaaliyo, sujuudda isaga ilaaliyo. Waa dhagax hadda sunnada shiicadu ay ka dhinteen ka dhigteen, maahana maalintaas unbuu dhiigga isaga ilaalinaya radia allahu canhu, si uusan ugu dhex sujuudin meel dhiig leh.
Dagaalkii markuu casarkiibu dhammaaday, casarkii iyo duhurkii baa la israaciyey. Dalxa wiilkiisiibuu u yeeray oo dagaalka ku jiray oo lasoo qabtay, sii daayo, hal qof oo maxbuus noqon karaa ma jiro. Oo u khudbeeyey, wuxuu dhaha: "Walaalahen baa tihiin, fitna dhacday, Ilahay fitnada naga saaro." Caaisha wuxuu yihi: "Hala gelbiyo, geesaha laga maro, si sharaf le magaalada Basraha loo geliyo." Haweenkii Basro jooga muslimaadka dhammaan waxaa la amray inay soo dhoweeyaan xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa la soo dhoweeyey, qasri weyn baa la geeyey, halkaasay joogtay. Fiidkii marka salaada cishaha lasoo tukada, Cali u yimid. Marka Cali baa la hadlay oo wuxuu yihi: "Fitna dhacday, xaaskii Nabigaa tahay, dumaashideyna waa tahay." Marka iyaduna aad bay u oyday, dhiig badan baa daatay, aysan qorshuhu ahayn. Labadooda waa ooyeen. Nin marka ciidankii Cali ka mid ahaabaa wuxuu yihi: "Oo gurigeeda ma iska fadhiisato, waa dumare." Cali baa maqlay, 80 karbaash ku dhuftuu dheh. 80, see afkaaga udhihi kartaa xaaska Nebiga, ma saas udhihi kartaa? 80 buu ku dhuftay. Xasan iyo Xuseen iyo waxaa lagu daray gabdho fara badan iyo rag fara badan. Waxaa loo gelbiyey Caaisha dhanka magaalada Madiina radia allahu canha, iyadoo sharaf leh, mukaramana, laakiin fitnadana way dhacday. Dalxa wiilkiisa ayaa micnaha lagu wareejiyey wixii uu dhaxal u lahaan lahaa. Maxaabiis la qabtana matiida, muslimiin isku dhacday baa nahay. Cali dadkii oo dhan buu markaa waa la heshiisiiyey. Halkaa waxaa ku damay dagaalkii waqcatu Jamal. Lix alla geeri u qoray baa dhintay. Muslimiintii waa isu soo noqdeen. Cali wuxuu degay magaalada Kuufa radia allahu canhu. Waraaq buu u qoray Mucaawiya. Dhankan Ciraaq markaan dowladdu waa soo raacday, Masarna dowladda waa raacsanta. Maxaa dhiman? Shaam keliya dhiman. Reer Shaam markaa Mucaawiya wuxuu yihi: "Meelo dagaalgelaysaan." Cali wuxuu rabaa isagoo nimankii aan laynin, bal ciidankiisa ay ku jiraan, inaan dowladda ku biire. Anna waxaan rabaa, marka hore anigu xukun kuma haysta Cali, laakiin nimanka hala dilo. Reer Shaam waxay yidhahdeen: "Ilaa nimanka la dilo cidna raaci mayno." Waana khalad arrintaas. Waxaan leeyahay marka Ahlusunna Waljamaca ay ka warramayaan fi'at lbaaqiya, kooxda garta daran, in lagu tilmaamay kooxda Cali bn Abi Taalib, maadaama nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Camaar bin Yaasir uu ku yidhi: "Waxaa ku dili doona kooxda gardaran." Raxima allahu Camaar buu yihi, taqtuluhu fi'at lbaaqiya. Intuu ciidsaa uga jafay nebigu markii la dhisayay masaajidka nebiga magaalada Madiina sanadkii ugu horeeyey hijrada, ayuu ku yihi: "Waxaa dili doonta kooxda gardaran." Waa un la maqlay kooxda gardaran, markaa nina ma aqoon, maxaa yeele muslimiinta hadda bilow ah. Laakiin markaa nebigu hadlayo waa sanadkii koowaad ee hijrada, 36 sano ama 37 sano kadib waa markii uu sheegayo sala allahu alayh wasalam Camaar bin Yaasir. Mucaawiya waraaq buu soo qoray, wuxuu yihi: "Anigu xukunkuma haysto, laakiin waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan la dilo oo la qisaaso nimankii dilay amiirka muslimiinta." Isna fariin buu u qoray, wuxuu yidhi: "Amiirka muslimiintu qof adig kaa dhintay ma aha, amiir muslimiinta oo dhan ka dhintay wey. Inaan qisaasoon la xisaabtamana aniga ii taalla. Adigu daacada soo gal, dowladda muslimiinta soo raac, haddii kale yaa weylak." Calina ma codsi badnayn, in adag buu ahaa oo laga boqo, mahiib oo laga maaragta. Mucaawiya marka waa diiday, waa soo dhaqaaqay Cali bn Abi Taalib, Mucaawiyana waa soo dhaqaaqay. Dagaalkii weynaa ee fitnada ahaa, Sifiin meesha la yidhaha laisugu yimid, waa meel Shaam iyo Ciraaq udhexaysa o dhanka Shaam xigta oo sahla, dhul fidsan ah, webiga Furaatna uu u dhow yahay ayaa laisugu yimid. Haddana waxaa lasu bilaabay fariintii. Saxaabo qacqaac uu ku jiro ayuu diray Cali iyo Abu Ayub Alansaariy. Saxaabadii xooggooda, saxabada dhankan la socdaan. Waxa un dagaalkaa diido saxaabi caana waxaa ka jira Sacd bin Abi Waqaas. Sacd Cali baa u yimid, "Soo raac," buu yihi, "soo raac." Markaasuu yiri waayahay, guduhu galay, seef alwaaxu soo qaatay. "Ana macaka," buu yihi, "ya Caliy." Markaasuu yihi: "Maxaad wadataa?" Seefu wataa alwaaxa, tanaan wataa buu yihi, tan muslimiinta tanaan ku dhufanaya, bir kuma dhufanaya, iska joog buu yihi. Marka waagii dambe Sacd uu ka shalaayi jiray baa la yihahdaa inuusan Cali si toos u garab istaagin. Waxaa kaloo asna ka istaagay Usaama ibnu Zayd inuu dagaalkaas galo. Waxaa ka istaagay Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu.
Laakiin kulligood markii Cali uu dhintay kadib, xilligii Mucaawiya ayaa nin walba ka shallaayey in uu taageeri waayo Cali bn Abi Taalib, waana arrin qornaa wey. Laakiin Abu Muusa Alashcariy, Abu Ayub Alansaariy, Camaar bin Yaasir safka hore ahaayeen ciidamada Cali la socda. Mucaawiya waxaa ugu caansan baa la yihahdaa dadka la joogay Camar bin Alcaas, saxaabadii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Reer Shaam waa soo baxeen, reer Ciraaqna waa soo baxeen. Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya kala hogaaminaya. Dagaalkii weynaa ee khatarta ah baa dhacay. Waxaa ku dhimatay 70,000 oo muslimiina. Nacam, mar labaad baan ku celinaya. 9 maalmood buu socday dagaalku. Intaan dagaalku bilaaban wada hadallaa bilowday, wada hadalladii baa la isku mari waayey. Dagaalkii mubaarasu ku bilowday, isu soo bax. Marka Cali wuxuu ka carooday nin dhankii safkiisa ku jiro oo inta la dilay labada lugood geesaha laga marsaday. Nin baa labada lugood geesaha ka marsaday oo yihi: "Yaa kalood iisoo diraysaa, Caliow?" Cali qudhiisaa baxay. Waxaa la yidhaha 17 buu meesha ku dilay. Markaasuu yihi: "Macaawiye qudhaada soo baxa." Mucaawiya waa diiday. Camarow soo baxa buu yihi, isna waa diiday. Weliba Mucaawiya wuxuu yihahdaa: "Yaa doqona Cali u baxayo u dhah, yaa doqona." Way og yihiin inuu laynayo ka adag yahay Cali bn Abi Taalib. Marka waa ka xumahay buu yihi muslimiin inaan laayo, laakiin waad igu khasabteen. Dagaalkii waa bilowday, 9 maalmood buu socday. Maalintii toddobaad baa la yidhaahdaa waxaa la dilay Camaar bin Yaasir, isagoo markaa caano cabay, koob caana intuu cabo dagaalkii ku noqday. Dadka hogaanka oo ciidamada Cali buuna ugu cadcadaaba isagu, halkaasaa lagu dilay. Markiiba muslimiintu waa qayliyeen xagga waxaa la yihi: "Qutila Camaar, qutila Camaar, Camaar waa la dilay." Nabiguna waxaa hore loo ogyahay inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa dili doona kooxda gardaran." Arrintii Mucaawiya loo geeyey Camar bin Alcaas, dadkiioo niyajabsan, ciidamadii ayaga taageerayey, "Camaar baan dilnaa," la yihi maanta. Nabiguna waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kooxda gardaran baa dili doonta." Marka Camar baa waxaa la yidhahda hadal khatara ku hadla. Wuxuu yidhi: "Waxaa dilay ninkii meesha keenay, ninkii Camaar soo waday ee dagaalkan geliye weye ninka dilay," bu yidhi. "Cali baana dilay," bu yidhi. Dadkii saasuu ku qanciyey. Cali markii loo sheegay wuxuu yihi: "Waylak, wayxak ya Camar, arasuulu llahi qatala Xamsata? Rasuulka Ilaahi miyaa Xamse dilay?" bu yidhi. Isagaa geeye Uxud, dagaalka Uxude. Yani waa ta'wiil khaldan waay, waana xeelad bay ahayd. Dagaalkii waa la waday, reer Shaam waa la jebiyey, 45,000 baa laga dilay Shaam keliya muslimiinta ka socday. Dhanka Cali bni Abi Taalibna 25,000 baa laga dilay. 9 maalmood markuu socday oy arkeen reer Shaam inay jabeen, ayuu Camar tactiig keena. Marka wuxuu yidhi: "Warmaha saara," yihi, "musxafka Qur-aanka waranka afkiisa saara, kanaa noo dhexeeyaan ku kala baxayna annaga iyo adinka dhaha." Iyagoo markaa sii jabi raba, gelinka dambe ay tahay, oo marka haddii laga takhaluso Shaamba uu geli lahaa Cali bn Abi Taalib, saan lagu midoobi lahaa. Laakiin wa kaana amrullahi qadaran maqduura. Calankiiba marka waxaa la saaray, waxaan dhihi lahaa warmiba waxaa la saaray kitaabka Qur-aanka ah. Markaasaa la yihi: "Kanaa dhexdeena ku kala baxaynaa haddaad muslimiin tihiin, kanaan ku kala baxaynaa." Cali wuxuu yidhi: "Waa khidaaca arrintan, waa makri ay doonayaan maadaama ay jabeen inay isku badbaadiyaan, ee dagaalka hala wado." Ciidankii Cali waa kala jabay. Marka kala bar ciidan ku dhowa waxay yidhahdeen: "See dagaalka ula dagaalamayna nin dhahay kitaabkan kula baxayna?" Wuxuu yidhi: "Arrintan waa khidaaca ay ku gabanayaan." Xataa khidaaca ha noqotee dheheen, soo kitaab may dhihin? Ha, annagu maxaan u dagaalamayn? Waa kitaab. Marka Cali waa fikiray, ciidankiisaa kala jabaya hadduusan dagaalka joojin, wuuna og yahay, weliba uu ku celceliyey inay arrintaanu tahay xeelad. Waa yahay baa la yidhi, wuu yahay. Dagaalkii baa la joojiyey. Xagga hal qof ka soo saara ila halkaana hal qof ka soo saara, ha wada hadlaan. Laba saxaabi waa inay noqdaan. Xagga Camar bin Alcaas baa laga soo saaray dhanka Mucaawiya, dhankaana Abu Muusa Alashcariy. Waxay ku ballameen bil kadib meesha la yidhaha Duumat Aljandal inay ku wada hadlaan oo kitaabka Ilaahay ku kala baxaan.
Cali dagaalka waa ka soo laabtay markii meydkii muslimiinta la aasay, wixii dhici lahaa dhaceen. Markuu soo laabtay, qoladii shalay lahay dagaalka joojiya waxay yidhaahdeen, waa markii Cali uu soo laabtay radia allahu canhu, waa kuwa khawaarijta noqon doona. Waxay yidhaahdeen: kitaabkii Ilaahay miyaad laba nin u dhiibtay inay kala xukumaan? Oo soomadan adun kitaabkan ku kala baxno? Haa. Marka dee labada nin waa laba nin oo saxaaba ah, wixii kitaabka Ilaahay ka fahmaan bay nagu xukminayaan. Maya, ee waad kufri baa waad ku dhacday dheen kufri. Markaasuu yihi: kufrigaa sheegaysaan maxay ta? Markaasuu yidhahdeen: kitaabkii Ilaahay baad waxaad ka dhigtay wax laba nin xukumaan, kitaabka in la xukumaya ka dhigeen. Arrintuna saan ma ahane, waxa weeye kitaabku ma hadlayo, Qur'aanku. Intuu Cali kitaabku soo qaatay u kitaab Allahi buu yihi hadal. Kitaabka in la akriyo qofka xukunkiisu qofbaa ku dhawaaqaya. Laba qofoo baa marka intay heshiiyaan kitaabka waxay ka fahmaan bay nagu xukminayaan. Marka maxaa dhiba? Arrinta waxay u arkeen in rag la hoosgeeyey kitaabka, in rag la hoosgeeyey oo saa lagu gaaloobay, waana fiqi aada u khaldan oo aada u hooseeya. Ciraaq markii lagu soo laabtayna magaalo kaleba u go-eenba, 12,000 baa gaar u go'day. Waa nimankii shalay ku khasbaya Cali inuu dagaalka joojiyo. Shalay waxaa idin yiri buu yidhi waa khidaaca arrintani, waad iga diideen. Maantana arrin kale aad la soo baxdeen. Meel Naharawaan la yihahday degeen. Ibnu Kawan in la yihahdo hogaaminayey, Ibnu Wahab ayaa hogaaminayay. Cali wuxuu yihi marka hadday yimaadaan masaajid ku tukadaan, ma ku tukadaan, haddii fey iyo dhaqaalo la keeno waxaa laga sii yaan la taaban. Nimankaasu marka halkaasay degeen. Labadii saxaabi oo isballamay Duumatljandal bay isugu tageen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in muslimiinta la mideeyo, hal hogaanna loo sameeyo. Marka ismaanay fahmin meesha waxaa la yihahdaa waxbaa xeelad kalaa soo gashay. Abu Muusa Alashcariya kuma soo noqon dhankii Cali, Maka ayuu iska Madiine ayuu sii aaday. Mucaawiya, Camar bin Caasna wuxuu ku dhawaaqay in Mucaawiye amiir u aqoonsaday, oo markaa dad badan baa saa ku khaldamo ku raacay. Marka waa la sii kala fogaaday. Abu Muusa Alashcariy muxuu iigu imaan waayu yihi Cali, dhib ma lahan buu yihi, haddii xataa qofku waa xeelad waa la gelin karaa. Si kastaba ahaatee Cali iyo Mucaawiya dagaalka dambe isu diyaariyey Cali oo weyn, isagoo isdiyaarinaya ayaa halkan waxaa ka dhacday masiibo kale. Niman caqiide ahaan dadkii uga hor yimid, waana sanadkii 39aad iyo 40aad meelahaas. Nimankaas waa khawaarij, waa nimankii 12,000 kuna degay Nahrawaan. Waxay yidhaahdeen iyo meel kaloo la yihahdo Xaruura, tuulo la yihahdo degeen.